Run ahaantii waan ku faraxsannahay inaan maanta shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed oo ka dhacay caasimadda dalka ee Muqdisho aan ka qayb galno. Halkan oo bahdii cadaaladda Soomaaliyeed dhammaan garsoorkii, maxkamadihii, xeer ilaalintii, asluubtii, booliiskii, sharci yaqaanadii waddanka dhammaan ay ka soo qayb galeen. Ra-isul wasaarihii waddanku waxa uu ka soo qayb galay, wasiiradii kala duwanaa, bulshadii qeybaheeda kala duwan, dhammaan labada heere, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxay caddaynaysaa sida bahda cadaaladda Soomaaliya ay u midaysan tahay, diyaarna ugu tahay yegleelidda nidaam cadaaladeed oo hufan oo bulshada Soomaaliyeed ku kalsoon tahay. Runaantii caqabado badan bay Soomaaliya soo martay, laakiin dadaalku hadda waxaa weeye oo bahda cadaaladda Soomaaliya iska kaashanaysaa si loo heli lahaa nidaam cadaaladeed oo dhammaystiran heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan loogu talagalay in lagu soo bandhigo dhammaan waxqabadka, caqabadaha iyo hiigsiga ay hiigsanayso bahda cadaaladda Soomaaliyeed. Kulamadan iyo doodahan waxaa loogu talagalay dadku inay si fiican ula jaan qaadaan xaaladda cadaalad dalku meesha ay marayso, hay-adaheeda, nidaamyada shuruucda waddanka ay meesha ay marayo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Soomaaliya federaal system bay noqotay. Daadejinta maamulkii cadaaladdii in la daadejiyo, sida awoodihii loo qaybsanayo. Dadku marka waxay fursad u helayaan inay si toos ah madaxdii cadaaladda uga dhegaystaan doodaha cadaaladda waddanka meesha ay marayso, su'aalahoodana toos u weydiiyaan. Sidoo kale waa kulan isla xisaabtan oo ay kula xisaabtamayaan madaxdii laamaha cadaaladda iyo amniga, si ay dadka ula qaybsadaan nidaamka cadaaladda ee waddanka iyo meesha uu marayo, faham fiicanna ay ka qaataan yagleelidda iyo heeganka ama uu ku jiro ama nidaamka uu ku jiro ama safarka uu ku jiro nidaamka cadaaladda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.